Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen telefishinka caalamiga ee VOS. Warka caawa wuxuu idinka soo gaaraya xarunta dhexe oo telefishinka magaalada Muqdisho ku leeyahay. Sumaya Daahir Salaad ayaa caawa halkaa idin kala socodsiin doonta hadduu Eebe ogolaada. Akhbaaraadka ood ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo madaxtooyada ku qaabilay diblomaasiyiin iyo wafdi ka socda dowladda Turkiga. Hay-adda UNICEF oo sheegtay in caruurta ku nool Soomaaliya ay saameyn xoogan ku yeelatay isbedelka cimilada Soomaaliya. Taliyaha booliska gobolka Bari oo beeniyey warar sheegaya in lacaga looga qaado kontaroolka Boosaaso dadka ka yimaada gobolada kale ee dalka. Akhbaaraadka dibadda aad warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa kamid ah Qaramada Midoobay oo ka deerisay xaalada ka taagan gobolka Tigree ee dalka Itoobiya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen warkeena caawa kuwa ugu waaweyn ah. Markana isku diyaariya ayagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa madaxtooyada ku qaabilay diblomaasiyiin iyo wafdi ka socda dowladda Turkiga. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaaraha Yuusuf Maxamed Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ayaa xalay qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxa uu kulan casharafeed ah oo lagu maamuusayey diblomaasiyiintii iyo wafdiga dowladda Turkiga ah ee ka qayb galay munaasabadda xuska 10 sano guuradii kasoo wareegatay dib u cusbooneysiinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, waxa uuna tilmaamay in xiriir fac weyn uu ka dhexeeyo dadka Soomaaliyeed iyo walaalahooda Turkiga uu yahay mid ku dhisan waxwadaqabsi, is ixtiraam shacab, iyadoo uu xusay in shacabka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay abaal uga hayaan dowladda Turkiga garab istaaga taariikhiga ah ay u muujiyeen 10 sano ka hor markii dalkeenna ay ku dhufteen abaaro aada u xoogan. Waxaase dalka soo gaaray xilligaasi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo xilligaas ahaa ra-iisul wasaaraha wadanka Turkiga. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa isdul taagay guulaha wax ku oolka ah ee la xaqiijiyay ee dhinacyada amniga, dib u dhiska ciidamada, kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, ganacsiga, caafimaadka, isdhexgalka labada shacab Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya. Gabagabadii, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa xusay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay xanuunka la qaybsanayaan walaalahooda Turkiga ah oo dhowaan muwaadiniin ay kaga nafwaayeen dab iyo fatahaado ka dhacay qeybo ka mid ah Jamhuuriyadda Turkiga, sidoo kalena sababay khasaare hantiyadeed uu soo gaaray. Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV, Muqdisho.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal ciidanka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaaraha Aadan Cali Axmed.
Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal saaka waa berigii dagaalmeel ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ku dhex maray deegaanka Sabiid oo 8 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen bar kontarool oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliyeed ayaa shaaciyeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay halkaasi ku gaarsiiyeen khasaaro kala duwan, balse qoraal lagu daabacay baraha bulshada ee ay wax ku qoraan Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ay la wareegeen dhammaan gacan ku-haynta deegaanka Sabiid ee hoos tagta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaan weli war dhammaystiran ka soo saarin khasaaraha ka dhashay dagaalkan saaka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana deegaankan saldhig u ah ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka socda howlgallo kala duwan oo ay wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya, iyadoo dhanka kalena Al-Shabaab ay mararka qaar weeraro gaadmo ah ku qaadaan saldhigyada ciidanka dowladda Soomaaliyeed ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Aadan Cali Axmed, VOS TV, magaalada Muqdisho.
Hay-adda UNICEF ayaa sheegtay in caruurta ku nool gudaha Soomaaliya ay saameyn xoogan ku yeelatay isbedelka cimilada dalka. Qadra Cali Jimcaale ayaa la diyaar ah.
Warbixin ay soo saartay hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobey ayaa shaacisay in caruurta ku nool Soomaaliya ay ka mid yihiin kuwa ugu halista badan saameynta isbeddelka cimilada marka la eego caafimaadka, waxbarashada iyo deegaanka.
Soomaaliya ayaa kaalinta afaraad ka soo gashay kala sarreynta ay soo saartay hay'adda UNICEF ee ku aadan saameynta carruurta adduunka ay ku yeelatay isbeddelka cimilada. Warbixinta ayaa sheegtay in 2.2 milyan oo carruur ah oo ku dhowaad 1 milyan oo adduunka ah ay ku nool yihiin 33 waddan oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwa aadka u halista badan caalamka. Warbixintan ayaa ogaatay in carruurta Soomaaliyeed ay aada ugu badan yihiin ciidda iyo wasaqeynta biyaha iyo fatahaadda webiyada ay geystaan. Dhibaatada cimiladu waa dhibaatada xuquuqda ilmaha, ayuu yiri wakiilka UNICEF Soomaaliya Maxamed Ayoya. Wuxuuna intaa ku daray in ay lagama maarmaan tahay badbaadinta carruurta Soomaaliyeed iyo mustaqbalkooda. Sidoo kale, da'yarta ku nool dalalka Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, Jaad, Nigeria, Ghana iyo Guinea Bissau ayaa ah kuwa ugu halista badan saameynta isbeddelka cimilada oo halis ku ah caafimaadkooda, waxbarashadooda iyo ilaalintooda. Khadre Cali Jimcaale, VOS TV, Muqdisho.
Dhinaca kale, maanta magaalada Muqdisho waxaa mar kale ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo ciidamada AMISOM ee dadka shacabka ah ku xasuuqay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Banaanbaxayaashan ayaa dalbanaya in cadaaladda la horkeeno askartii ka dambeysay dilkan dadka shacabka ah.
Waxaana dilay Ugandho waaye, waa Ugandho. Yoweri Museveni ciidankiisaana dilay. Magacay ku joogta leh Amisomna maahane, xabbadda nagu dhacday iyo miinada nagula qarxiyey iyo cadownimadaas dadka qabi karo waxa waaye Museveni iyo ciidankiisa waaye. Cadaawadaas dad la dila in miino la kor saaree lagu sii qarxiyo. Hilbahaanaad arkaysiin, kaan hilbahaanaad u jeeddiin, hilba waaye waxaas. Hilbihii hilib shiidanow miino ina kor saarow ku ridaayaa. War cadaawadaas inaan walaashanno oon dirisaysanno maahan. Dagaalkana waa noo socahaa, beriga mahow ku baxsa lahaa ayaa la rabaa. Ununka sideedaba nin oo noogu jiro beraan ula dagaalno weymayne.
Aan maalin kasto aan bannaanbax ka nahay AMISOM oo dishay dadka ahalkaynaa, ku dishay Golweyn Buulamareer, horayna u dili jirtay oo ka baratay dilka dadka Soomaaliyeed, shacabka inay mar kasta xasuuqdo, meel walba ay tagaan ay ku xasuuqaan oon la isu qabsan. Maanta waxaan u taagannahay xaqa ummadda Soomaaliyeed ay ugu dambeeyeen Cumar Xasan Warsame iyo dadkii beertiisa lagu dilay oo toddobada ah, dhiiggoodii ayakoon la caddayn iyo dhiigaggii ka horreeyey. Marnaba ma dhaafayno bannaanbaxa, marnaba ma joojinayn doono, meedkana ma duugayno.
Toosaan u duugno ma hayno. Hilbaa jabaan noogu jira, hilbo ayaa jabaan noogu jira. Qaramada Midoobey, UN-ka, Midowga Afrika, waa IGAD, ururka IGAD, waxaan ogeysiinaynaa inaan dhibin aan nahay oo dadkii loo keenay nabad ilaalinta inay nagu noqdeen waraabo oo ummadda ay dhammeeyaan oo beeraha coofka ku yaalla, badar ku yaalla ay baabuurtooda marsiiyaan. Nolol xumo ama dhimo ama noolaaw ayuu mishaarahay meel ka qaataan. War masaakiinaan nahay oo beeraley ah, owlaaddaa inaa la dhammeeyey, waalidiintaa la dhammeeyey, wax nool ma jiraan. Marka dawladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay ka soo bixiso apologies. Apologies-ka waxaa keenaya 11, 12 beri waay maanta dadka intay dhinsan yihiin. Qof madax oo noo yimid oo warkaan kor u qaada ma jirto.
Waxaan la dhashay wiilka darawalka ah Xasan Maxmaxaaji aan la dhashay. Maanta waxaan ag jiifaa, aan jaayga la jiifaa, asigana hilibka walaalkeena waxuu ku jiraa loor, anna waa ag jiifaa. Bal xamaasaddeeda intay lacag tahay? Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa ayagana inay garab nugu siiyaan. Berito anaw dilaa beri.
Walaalahay baa la laayay, waayeel baan ahay, beertayda way goroftay, jidkii mari ma karo, wiilashayda way dhammaadeen, wiilashii way dhammaadeen, aan aabbahoon ahay, way le'deen, waayeel baan ahay. Dunidu waa ii jeeddaa, adduunyada waa laygaga jeedaa, ma shaqaysan kari, nin waayeelahaan ahay, awlaaddii ii shaqay jirtay waa layga dildilay, waa layga gubay. Waxaan ka codsanayaa gaaladaas inay naga baxdo oy waddankaa inooga baxdo. Waddanka iyadu iskama le, waddankaanu kaale waa la keena, ma iskama imaan.
AMISOM asxaan nooma gelin, waana aragnaa. Ihaaniya dil bay nugu hayaan ayda koorta leh. Ilaah baa awood leh, marnaba nama ilaalshaane. Waa iska dhicinaynaa, ma aqbalayno, ma aqbali karno inay shacabkeenna markay sii socdaanna 20 dilaan, markay soo socdaanna 20 dilaan. Biyaha AMISOM soo dhaansanayso inay u dhumato 20 qof oo shacabihi, waxaan aqbali karna maaha.
Taliyaha qaybta booliska Hirshabeelle ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne, waxaana si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkaasi waxaa Beledweyne inooga soo diray Cabdinaasir Ibraahim Maxamed.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay taliyaha qaybta booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, Korneyl Xasan Dhicisow Xasan, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen saraakiil ciidan, ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga taliyaha waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne kusoo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamulka Hirshabelle, iyadoo ugu horeyn uu taliyaha salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska.
Waxaa salaataad u diyaara booliska federaalka Soomaaliyeed iyo booliska gobol dowlad goboleedka Hirshabelle. Ku soo dhow, taliya.
Intaas kadib wafdiga taliyaha ayaa loo soo galbiyey gudaha magaalada, waxaana ugu horeyn ujeedka safarka wafdiga taliyaha faahfaahin ka bixiyey taliya ku-xigeenka qaybta booliiska Hirshabelle, Korneyl Xasan Kaafi.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa saxaafadda. Sida aad la socotaan, maanta waxaan magaalada Beledweyne ku soo dhoweynay, soo dhoweyn weyn ugu samaynay taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, Gaashaanle Sare Xasan Dhicisow Xasan, oo ah, sida aad la socotaan, maadaama xilli doorasho lagu jiro, guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Sida aan wax badan hore u sheegnay, magaalada Beledweyne waxay ka mid tahay goobaha 10-ka goobood oo dalka ay ka dhacaysa doorashada. Waa waxa waaye polling-ka labaad ama muxuu ahaa xarunta labaad oo doorashada lagu qaban doono Hirshabelle, Jowhar iyo Beledweyne. Marka safarkiisana hadda Jowhar ka yimid, waxaa halkan u yimid waxaa waaye inuu indheindheeyo xaaladda amni magaaladan iyo sidii muxuu ahaa diyaargarowgii doorashada sidii loogu qaban lahaa. Taliyaha runtii si fiican aan halkan ugu soo dhoweynay. Maalmahana sida aad la socoteen waxaan wadnay qorshihii amniga lagu sugayay magaaladan si ay doorasho ugu dhacdo. Hadda uu nagu soo biirana, insha Allah waxaan qaban doonaa goobihii doorashada lagu qabanayaan indhendhayn doonaa, amniga magaaladan si wada jira u wada shaqayn doonaa. Maadaama lagu guda jiro xilligii oo doorashada, waxaan ka shaqayn doonaa sidii musharaxiinta iyo ergada magaaladan loogu soo dhoweyn lahaa, ammaankooda loo sugi lahaa. Waxaana rajaynaynaa, sidii aan hore u codsanaba, in bulshada ku dhaqan degmada Beledweyne ay gacan weyn ka geysato sidii muxuu ahaa ay halkan doorashadaas ugu dhici lahayd. Aadaan idinka mahad celinayna. Taliyaha waxaa safarkiisa ku weheliyey saraakiil boliisa iyo saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada oo ayaga laftigooda muxuu ahaa guddiyadaas oo amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle oo doorashooyinka ka shaqaynaya qayb ka ah. Marka howluhu waa howlo amni, shaqaduna waa shaqadii doorashada.
Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, VOS, Beledweyne.
Taliyaha booliska gobolka Bari ee Puntland ayaa beeniyey warar sheegaya in kontaroolka Boosaaso lacaga lagaga qaado dadka ka imaanaya magaalooyinka kale. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaarah wariyeene Maxamed Farcade.
Taliska gobolka Bari oo beeniyey warar lagu faafiyey baraha bulshada, kaas oo ahaa in dadka kasoo gelaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari in baraha kantarool ee magaalada Boosaaso looga qaado lacag. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari ee Puntland, Jenaraal Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegaya in dadka kasoo xagaa noqonaya magaalooyinka oo imaanaya magaalada Boosaaso in kantaroolka lacag looga qaado si ay iskaga baaraan xanuunka koroonaha. Taliya Xuseen ayaa sheegay in arrintaas aysan waxba ka jirin, ummadana lagu jaahwareerinayo, qofkii lagu qabtaana tallaabo cad ay ka qaadi doonaan ciidamada booliisku. Hadalka taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari ee Puntland, Jenaraal Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ciidamada booliiska gobolka Bari ay baraha kontarool ee magaalada Boosaaso ku baaraan dadka iyo gaadiidka soo gelaya magaalada. Maxamed Farcade, VOS.
Markana akhbaaraadka dibadda. Qaramada Midoobey ayaa ka deerisay xaalada ka taagan gobolka Tigree ee dalka Itoobiya. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa mar kale ku baaqay in xabad joojin deg deg ah laga dhaqangeliyo gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Itoobiya, halkaasi oo ciidamada dowladda iyo fallaagada gooni ugoosadka Tigreeda ay ku dagaalamayeen tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii hore.
Antonio Guterres ayaa xaaladda ka jirta gobolkaasi Tigree ku tilmaamay cadaab, wuxuuna sheegay in hay-adaha samafalku ay u baahan yihiin in shuruud la-aan looga ogolaado in gobolkaasi ay ka howlgalaan. Waxa uu cambaareeyey tacadiyada ka dhanka ah galmada ee loo geysto dumarka gobolkaas. Guterres oo wariyaasha kula hadlay magaalada New York ayaa sheegay in awoodda militari aan marnaba lagu xalin karin colaada gobolkaasi ee ku fiday gobolada deriska la ah. Guud ahaan daawadayaal, warka habeen aad kala socoteen telefishinka caalamiga VOS waa naga intaa.